Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay dadka qaar leeyihiin dhabarka ayuu ka taabta adiga iyo maayarada Berbera, Hargeysa iyo adigoo Gabilaya oo ay leeyihiin isku deegaan ama isku beel guud ayay kasoo jeedaan, si madaxweynuhu mar labaad teeramkiisa labaad ay u soo celiyaan. Saddexdiinaba madaxweynaha ayaa dhabarka soo taabtay. Taa maxaad ka oran lahayd, Maxamed Amiino?
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee kambeyn ka gala sidii muddo ay guurtidu qabatay loo soo dedejin lahaa.
Doorashooyinka hadda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaan la soconnaa, maayar, in qof wal oo musharaxa beeshiisa ay u geysanayso xisbiga danteeda oo aragto. Adigoo maayarka Gabileya oo mar labaad u tartamaya golaha deegaanka ee Gabiley, beeshaadu ma isku raacday inaad u tartanto oo noqoto qofka ku matalaya doorashooyinka Somaliland ka dhacaya?
Ma qaba inay jirto sabab igu celiso jufe iyo reeran cod weydiisto. Dadkaa reer Gabiley ee ku kala nool lixda degmee gobolka iyo tuulooyinka gobolka ee mas-uuliyaddoodii gacanta ku haya baan weydiisanayaa.
Mudana maayar, gobolada bariga Somaliland waxa ugu badan ee laga hadalhaya markay noqoto mashaariic ay xukuumaddu fuliso ama xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee lagu dhaliila waxa weeyaan gobolka Gabiley ayaad naasnuujin gaara u samaysaa, hantidii qaranka ayaad iyaga si gaara ee loo geliya, mashaariic badan bay xukuumaddu siisaa oo aan helin gobolada kale ee bariga Somaliland. Maayirkii magaalada Gabiley baa tahay, xog badan baad haysaa. Maxaad ka odhan lahayd in madaxweynaha Somaliland uu naasnuujin gaara u sameeyo gobolka uu deegaan ahaan kasoo jeedo ee Gabiley?
Odayaasha dhaqanka wakhtigii ugu dambeeyey kambeynka madaxweynaha maalintii la soo xidhayey hadaladooda waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, haddii aanu annagu odayaashii dhaqanka ee gobolka nahay, waxaanu kaa codsanaana marka ay wax yimaadaan inaanu noqono kuwa u dambeeya ee waxaa ka faa'iidaysta. Marka wax yimaadaan dee qarankuun baanu ula mid nahay oo aanu annagu weliba isleenahay halka aad taagnaydeen ee xaqa u lahaydeen meel ka hooseysa ayaa laydinku qiimeeya."
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa in adigoon beel shaadu ku sharaxan, musharaxnimadaadana aanay ku wadan, oo aad systemkaa kale aad ii sheegtay, maayar, ee ku doonaya inaad mar labaad golaha deegaanka Gabiley kusoo gasho, inaad guuleysan karto? Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Waxaan rabaa inay igula shaqeeyaan. Ciddii aragti gaara oo hoose laabteeda ku haysatana de waxa weeye laba jid oo kala duwan ayaanu kala maranaa. Markaa aragtidaasay runtii arrintaydu ay ku salaysan tahay, oo iyadoo degmada eedaa la tixgelinayo ayaa arrimaha qaar dee gobollada waaweyn lanagu dari jiray. Hadda waxaad moodaa intii lafteedii waxyaalaha qaar aan magaranaysaay lasoo qaadayn, iyadoo laga yaabo in xaggaa laga eego madaxweynaha deegaankiisi weeye. Marka waxaan aaminsanahay in waxyaalaha qaar ay gobolka kaga maqan yihiinba sidaa, laakiin wax saayid oon odhan karo way ku yimaadeen ma jiro.